Siyaad Barru askari ahaa oo guddida reerku iska dhigaya. Dowladdii Siyaad Barre askari buu ahaa. Dabadeeto qorigii uu isagu sitay ee ciidanka ku ahaa yaa laga xaday. 3 sannadood buu Madheere ka soo laacay. Been wallahi idiin sheegi maayo. Ninkii 3da sannadood qorigii, shaarkaaga iyo qorigaaguna hadda waa isku mid ogow, laga xaday ee lagu xidhay ayaa arrinkayga ku jira. Masaan ku uri, waryaahe, nimankan aad arrinkooda ku jirtaa, miyaadan ahayn ninkii qorigiisa 3 sannadood kasoo laacay? Haa. Ee shaarkiisa isagoo taagan lagala baxay, ila qorigaagu waa shaarkaagii, sidaad aniga arrintayda u gashaa oo naloo kala carro qaadaynayo nimankii. Markaasaan wax ogaaday, markaasaan wax ogaaday. Dabadeeto halkii baan socod barashadii dooda ka sii wada. Sa Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, ummadaha arrimahoodii baa layskaga wada jira. Waa soo xabada ridinay, waanu soo soconnay, waanu soo soconnay. Guriga Gaashaanbuur Axmed Faarax baan imi. Saa Ilaahay baan ku dhaartay, ummaddii baa halkaas ku karkarinaya, waa kala dira. Waxay maraysaa maanta, waxay maraysaa maanta inaan halka ugu sarrayso ka hadlo, waayo waxaan cidhbahan ka soo bilaabay. Sidaa cidhbuhu khaladka u yihiin ayaa ilaa madaxu khalad u yahay, ilaa maamul. Oo Cali Mareexaan baa doonaya Habar Jeclo shaarkeeda inuu ku shaqaysto iyona kaan ma soconayso dee sonigan, waayo dee aabbahaa male magaca, ayaydaana male magaca weeyaan, waa dibi weeye. Marka haddaad doonayso inaad adigu wasakhayso, ma wasakhaynaya aaladda. Saasaan dabeeta u soo galay. Dabeeta WhatsAppka golaha guud ee Habar Jeclaan ku jiri jiray waa iswada dilnay, waayo waa niman madaxa iyo naagaaba lala leeyahay. Mid walba isagoo ordayay unbuu soo daf yidhahda, anna waa eryadaa. Aan idhahdo, wareedhe, haddii maskaxdaada lagula naagtana miyaa lagula leeyahay? Maxaa xaal xaal dee xaal maaha. Soo digan doonaya maskaxdaada inaad ila yeelataan ku. Marka waxaan idiin sheegayaa waxa ina baabi'iyey. Haddaba halkaasaan ka soo bilaabay. Arrinkiinnii yaa dadka haystaa. Bal reer walowba is eeg, is eeg, reer walowba isu fiirso. Maanta waxaan idinkala hadlayaa waa guntaan idinkala hadlaya. Arrin aad leedahay sidaad qof u daba fadhiisataa, adigaaba leh. Waayahay, waa lay haystaa. Odaygaaga soo kaxaysaa layidhi. Dee kaanu cid isu xigna, walaalkay iyo inadeerkay iyo adeerkay yaan keenaya. Haye, kuwii wixii laygu yeeshana bixin lahaa, waxaan yeeshana qaadan lahaa yaan keenaya. Laakiinse nimaan xitay aanan mag wada bixin, hadduu arrinkayga gala ka war oo dabeeta kiis dhakada ii soo saaro, uu yidhahdo la tag reerkiinni, dabeeta yabo magaalada lagu wareego, ka warrama. Sidaasaa haddaba hal ereyga idin baabi'iyey. Arrinkiinnii baa dad kale ku jiraan, oo waxaa ka mida Biciido iyo Sacad Yoonis. Arrinkii ayagu lahaayeen rag kalaa isku soo dirayo, dushaa wax lagaga keenaya sun babababababababa. Wax allaale wax isku haystaana ma jiro. Nin caqli leh ayaa maalin dhowta hadlayo, Sacad Yoonis, wuxuu yidhi Isaaq ma baahnin, ummadda islaamka ee kale. Marka waxaan leeyahay nimankii guulaystay ee SSC, dowladda Khaatumo ciidan inay kala dhex dhigaan, ila waa degaankiinnii Dhulbaantow, waa degaankiinni ama Hartiyowe, waa dadkaa degaan ilay male, dal male oo dowlad ma haya, oo ku iyagiiba isku diraya, kuwii idinku soo dirayey yaa iyagana isku diraya. Islaamnimo sameeyo, ciidan kala dhex dhiga. Islaamnimo idinkaa wada aarmi iminka ahe, Ilaahay ka yaaba oo ashahaato labadaa qolo ciidan kala dhex dhiga. Degaankana waa garanaysaa, cid kaley haystaan wallaahi ma jirto, waayo kuwii iyo kuwana isku diraya maamulka. Bal Cali Saahide weli Ramaax baa wareegaalaysanaya, salle caleh iyana cidib isku diraya, lacagta soo siinaya onaya gaada oo tuuladaa gala. Ka warrama, ma garanaysaa? Markaa saaka inta aad isoo gelisay, bal inaan si walba wax idinku sheego oo meel kastaba wax idinkaga imanaya idin sheego, bal nin waliba waxaad isweydiisaa arrinkaaga. Haddaad arrinkaaga ka shaqaysato adigu, wax kaa khaldamay ma jiraan. Laakiinse arrinkaaga marka nin kale ku jiro, dee maxaa tahay khaladku halkuu ka imanaya? Arrin ninkii lahaa laga ilaalinayo oo nimaan shaqo ku lahayn Ku jiro dee ma hagaagaya? Waa maya wey. Kii wax hagaajin lahaa baa laga ilaalinaya, kii wax hagaajin lahaa yaa laga ilaalinaya. Markaa saaka ina Cumar Geelle iyo sunta dambe uu soo wado, sunta dambe uu soo wadaynu eegina. Bal Ilaahay baan ku dhaariyey, ummad yahay islaamka ahay, nin baa ummad Soomaaliyeed xaqeedii iyo xaafad la tegaya. Jabuuti maxaa ka yaala? Bal Jabuuti inay gurgurguurta maxaa ka yaalla? Wuxuu lahaa Al-Shabaab iyo argagixisaan la dagaalamay. Meeda meeda uniform beena buu xidha, sidayna Cali Waraabe hangoolka qaatay. Waxaasaa lagu noolyahay khiyaaliga. Arrinkiisii Soomaaliyeed yaa ina Cumar Geelle ka talinaya. Markaa dee dad dal ma noqonaysaa? Dal ma noqonaysaa? Dee aan runta idiin sheege, ilaa xagga hoosaan idinka bilaabay. Dee ogow, arrinkii masayrkii Soomaaliyeed ayaa ina Cumar Geelle ka talinayaaye. Soomaaliya ma hagaagaysa? Waa maya wey. Inta nin kale laga ilaalinayo inuu ka taliyo arrinkiisa, saasunbay ku soconaysaa. Mara Keniyuu tegayaa, ma Tansaaniyuu tegayaa, mar Ugandhuu tegayaa, mar South Africuu tegayaa, mar Jabuuti buu tegayaa, mar Itoobiyuu tegayaa. Dadkaasaa ka talinaya arrinkaagii. Intay sidaa tahayna hoog iyo ba u diyaargarooba iyo uuro un socota, uuro socota u diyaargarooba. Yaa markaa niman yahow, inta aad wixii aad lahayd cid u daba fadhido oo aad ka sugayso qof kale arrinkaagii, aday ku taalla. Intaad adigu arrinkaaga u kici lahayd, u socon lahayd, u hadli lahayd, qof kale kuu hadlayo oo qaadanaya waxaagii, aday ku taalla. Waxaana baabiyey baan kuu sheegay haddaanu barinahay. Xoolaha iyagii noolaa ee Burco waxaa lagu canshuuraa Berbere. Reer Berbere iyo dee namay afduubine. Waa arrinka iyagii bay galeen, mase saasaa la yeelayaa? Okay bay yidhahdeen. Iskuulkii Germany ee gobolka Togdheer ayaa inta la qaaday Jigjiga Yar laga dhisay. Reer Jigjiga Yar may iman dee oo may qaadan. Kuwanay u sheegeen mase meeshani waa fidmo, waa Sool iyo Sanaag iyo Togdheero, halkana carruurta Jigjiga Yar baa wax looga wada dhigayaa, idinkan xaafadahana ka degee, dee keena qaada. Saasay ku socotaa. Markaa ma aday isdilay mise Jigjiga Yar baa kuu timi? Aday isdilay dee. Siduu inanka yaree xundhurta qoyanta bidixda ka laafyoonaya intuu u soo socdo iskuulkayga u qaata oo xaafadiisa uga dhista. Waayo wax aniga layga arkay wey, arrinkaygii baa markaa lagu jiraa. Miya ma aragteen qaar iyagu in hooyadood uga dhimatay islaantii Xiiqdheer ay uga dhimatay Xiiqdheer ayaad moodaysa Somaliland, Somaliland, Somaliland. Wax allaale wuxuu hayaa Somaliland ma jire. Wuxuu ka qaataa uquun oo mishaar buu ku qaataa, waayo intaasunbuu wax ku qaataaye. Haddii maanta laga gooyo isagaa gubayaba. Annaga yaa wax nagu siiya? Su-aal jawaabi. Miyaan baaba ahayn? Markaa qaranka waxaa leh, wallaahi yo billahi tallahi, saddex ilaa lugooni wax ku qaba. Maalinta laga jaro xanjada yara, waxaa kaloo ku hadlay af kale oo Russian iyo aadan garanay iyo Jabanis, ma garanaysaa? Markaa bal waynu eegi. Gurguurte, indhaha Soomaaliya ay fura. Arrinkii aa lahaydeen ee Soomaalinimadu ay lahayd ayaa ummad kale ka talinaysaa. Horumar ma gaadhaysaa? Dal ma noqonaysaa? Dad ma noqonaysaa? Midda kale aan idiin sheegaya, nimankan Hawiye la yidhaahdo, Hawiye kale maaha, Habar Gidir iyo Abgaal nimanka lagu yidhaahdo iyo nimanka lagu yidhaahdo Isaaq ayaa waxay yidhahdeen caasimadii Soomaaliyeed iyo caasimad ku-xigeenkiiba innagaa degna, idinkuna intaa xuurta ku haysta, annaguna caasimaddaanu xuurta ku haysana. Wax Soomaali layaana yaana dhicin, adduunyadana aan ku dawarsano, kadkiina aanu siino, baarlamaankana Soomaaliya ku yeesha, iska dhiga wax dala oo ummadda kale aan baabiino. Hawiye kale maaha, Abgaal iyo Habargidir. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex ilaa lagu dhatay Hawiye inaanu dowlad doonin. Soo idinmaan dhaaran? Mar horena wuu soo maray, maantana madaxweynu yahay. Arrinkii ummadda Soomaaliyeed buu nin yaroo xaafad jooga ula tegey. Ka warrama. Isaaqna dowladna ma doonayo inay dowlad noqdaan oo.
Ummadda waxla le bay u yeedhan lahayn oo ma doonayaan inay Soomaaliya ku noqdaanna ma doonayaan. Waxay doonayaan ummaddaasi inay saysato, nin walibana business samaysto intaa nimankaa calaacasti joogaan. Been idiin sheegi maayo, wax beenaan idiin sheegaya maaha, ma jirto. Dal iyo dad ay u socdaan wallay ka tahay uniform beema iyo argixisa la dagaalmaya waa buu wey, waa buu been wey, waa isku ashahaad wey. Markaad sidaad markaasaa Emerson waa ninka laba jeer Farmaajo waa ki yidhi ha laga saaro Emersonta. Kani Hawiyana wuu usii laban laabay inay sii joogaan. Ka warrama, cajaayib miyaan ahayn? Markaa niyo qalbiga waxba idinkaga dhacay aanan garanayn, qalbiga weydin engeg. Soomaaliya been iyo propaganda ku wareegaysa. Ya bal kuwan 32-ka sannadood konteerka ku jira ka war, qaranka qaranka ee 32,000 oo ciidana sheeganayay ee afar muxuu saacad iyo 15 mirir baa lagu waayay ciidankay sheegayeenba 32,000 meeye meeyadee. Marka waxaasayna haystaa, waxayna haystaa waa waxaa ummadiyaa islaamka ah waxaasaa ina haysta. Marka inta ay sidaa tahay u diyaar garooba rogmad inta shahaadu war ummadda intii wax waliba intii meel wada degtaaba markay biyaha wada cabto dowlad kaa maqan ma jirto oo aadan taladaada nin kale u dhiiban oo shiikhaagu shiikh kale noqon. Ya waa taa shiikhii sheekh beledka iyo ganacsatada gudaha ee dee magaalo walba joogta aan la iskaraamayn. Wallaahi bilaahi watallahi waa rogmad.